Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Kenya oo gubtay gaari ay ka buuxeen walxaha qarxa iyo raggii saarnaa. Sacuudiga oo go'aan cusub ka soo saaray in Somaliland ay dhoofka xoolaha ruqsad uga heshay dowladda federaalka ee Soomaaliya in kale. Kadib weerarkii Kismaayo, kulamo amni oo ka socda weli magaaladaasi. Qaramada Midoobey oo soo saartay digniin ku aadan doorashooyinka ka dhacaya Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo weeraray tallaabo muran dhaliso oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday. Nin ganacsado ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka habeenee Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhinacyada ku loolamaya Yemen oo mar kale ku heshiiyey xabad joojin iyo khasaaro xooggan oo ka dhashay dhismo ku dumay dalka Hindiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay qeybo ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhex dhacay laanta shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku leedahay isgooska Balaagsi ee magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, waxaa qaraxaasi ku dhintay laba qof halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Labada qof ee geeriyootay mid ka mid a wuxuu ka tirsanaa shirkadda Somtel ee qaraxu uu ka dhex dhacay, halka ruuxa kalena uu ahaa mid aan shirkadda ka tirsanayn oo goobta ka agdhowaa, sida dad goobjoogayaala ay xaqiijinayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in goobta qarax uu ka dhacay ay kaabiga ku hayso xarunta ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin ama ay ku baaraan baabuurta gaadiidka dhanka aado Cirtoogte. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maalmahan dambe waxa ay ka nasatay qaraxyada Al-Shabaab, welina ma jirto cid si rasmiya saraakiisha ammaanka haddii ay ah lahaayeen ama maamulka Somtel oo dhacdadaasi kaga hadlay. Taliska booliiska Kenya ayaa sheegay in ciidamadooda ee ku sugan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya ay ku dileen halkaasi saddex ka tirsan Al-Shabaab oo watay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska Kenya oo magaciisa ka gaabsaday ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in qaraxa gaariga oo xali fiidkii ku dhacay koonfurta Congo ee u dhow xadka Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen laba sargaal oo ka tirsan booliiska Kenya. Waxa uu intaasi ku daray inay aaminsan yihiin in gaarigaasi ay qaraxa ku soo xireen xubno ka tirsan Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalama, iyagoona sheegay in bartilmaameedku uu ahaa in Kenya lagu qarxiyo. Sidoo kale wuxuu sargaalkan tilmaamay in raggaasi oo saarnaa gaari ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa ay ku dhumaalaysanayeen kaymaha u dhow nawaaxiga deegaanka Kunungu, booliiskuna ay ka war heleen, halkaasna ay ku qarxiyeen iyaguna ay dileen saraakiishaasi. Al-Shabaab ayaa bilihii dambe kordhiyey weerarada ka dhanka ah ciidamada Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ku adkeysanaya dalabkeedii ahaa in ganacsatada Somaliland ee doonta ama soo dhoofiyo xoolaha ay ruqsad ka soo qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan la sii daayay markab ka sharaacday dekedda Berbera oo ku xirtay magaalada Jidda, kaas oo muddo la hayay kadib markii Sacuudiga uu tegay isagoo ruqsad aan ka haysan dowladda Soomaaliya. Sida la sheegay, markabkaasi siday xoolaha ayaa waxaa la sheegay in lagu sii daayay wadahadal dhex maray wakiilo ka socda dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiga, ganacsato u dhashay Somaliland iyo kuwa Sacuudiga ee xoolaha loo waday. Kulankaas ayaa waxaa ka dhashay islamarkaana dhinacyada isla garteen in markabka laga dejiyo xoolaha, islamarkaana haatan wixii ka dambeeyey Sacuudiga aan la geyn xoolo aan wadan warqad caafimaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka socoto. Sida lagu qoro warbaahinta warkan aan kasoo xiganayn ee Caasimada Online, ganacsatada Somaliland iyo wakiilada Somaliland ugu jira kulankaas ayaa la sheegay inay aqbaleen, inkastoo kulankii golaha wasiirada Somaliland aysan kusoo hadal qaadin heshiiska markabkaasi lagu sii daayey. Dhowaan ayay ahayd markii Somaliland ay beenisay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu sii daayay markabkaasi. Dalladda ay ku mideysan yihiin ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Boosaaso ayaa iyaguna la sheegay inay ganacsatada Somaliland shuruud uga dhigeen inay warqadaha caafimaadka ka qaataan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari haddii ay doonayaan inay u dhoofiyaan Cumaan xoolo. Dalka Cumaan ayaa bil kasta loo dhoofiyaa 10,000 oo xoolo ah, kuwaas oo laga rara dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dalalka Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan ayaa ah dalalka ugu badan ee Carbeed ee xoolaha Soomaaliya looga dhoofiyo.
Weli wararkii Soomaaliya iyo Somaliland ayaan ku guda jirnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisada ka dhex taagan dowladaha ama dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ku aadan xoolaha loo dhoofiyey Sacuudiga. Xasan Sheekh ayaa sheegay inuu ka xun yahay culayska ganacsatada xoolaha dhaqata ee Somaliland kasoo wajahaya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Xasan ayaa sidoo kale weeraray dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka dhawaajiyey in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya horumarinta ganacsiga iyo kaabidda ummadda Soomaaliyeed waxa ay doonayaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintani kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo dowladda Soomaaliya ku booriyey in nolosha dadka Soomaaliyeed lagu horumariyo wax walba, islamarkaana dowladnimadu ay taa qayb ka tahay. Waa wax laga xumaado in ganacsatada Somaliland culays lagu saaro in markab xoolo ay ku rarteen loo diido in halkaas la geeyo. Dowladda Soomaaliya waxaan ku boorinayaa in nolosha dadka Soomaaliyeed wax walba oo horumarin ah ay u sameyso iyadoo ka eegeyso dhanka horumarka. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in wax faragelin ah aan lagu sameynin doorashada Jubbaland ee dhowaan ka dhacaysa maamulkaasi. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka warbixiyey safar uu ku tegay magaalada Kismaayo shalay, isagoona sheegay inuu halkaasi kulan kula yeeshay madaxda Jubbaland. Master Swan ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Jubbaland, guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland iyo xubno kale oo ay ka mid yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya kasoo jeeda Jubbaland. Waxa uu ka tacsiyadeeyey ugu horeyn weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo ee sababay dhimashada 26 qof iyo dhaawac 56da kale, islamarkaana ay sheegtay mas-uuliyaddooda Al-Shabaab. Master James Swan ayaa sheegay inay soo jeedinayaan in doorashada Jubbaland waqtigii lagu talagalay ay ku dhacdo si rabsho la-aan ah iyo nabadgelyo ah. Waxaa kale uu sheegay inuu ka digay faragelin nooc kasta oo kaga imaato dowladda federaalk ee Soomaaliya doorashada Jubbaland la filaya inay ka dhacda bisha Agosto. Doorashada Jubbaland ayaa waxaa isku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonayso inay maamusho iyo Axmed Madoobe oo diidan. Weli wararkii Kismaayo ayaan ku guda jirnay. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa shir guddoomiye kulan ay maanta yeesheen laamaha amniga Jubbaland, waxaana ka qayb galay taliska ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo sida sugidda booliiska, daraawiishta iyo saraakiisha sarsare ee Jubbaland. Shirkan ayaa looga hadlayay xaqiijinta amniga Jubbaland ka hor dhagarta kaga imaan karto cadowga, sida ay sheegeen, oo ayna doonayaan in arrintan wax laga qabto. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xasan oo markii shirku soo dhammaaday la hadlay TV-ga Jubbaland ayaa sharaxaad ka bixiyay shirkaas, iyagoona go'aano ka soo saaray, waxaana uu qeybaha bulshada ugu baaqay inay ciidanka amniga kala shaqeeyaan xaqiijinta nabadgelyada deegaanada maamulkaasi. Kooxo ku hubeysan bisolada ayaa maanta degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxay ku dileen nin ka mid ahaa dadka ku ganacsanaya degmadaasi. Marxuumka maanta la dilay ayaa waxaa la sheegay in goob ganacsi uu ku lahaa waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinley, waxaana la sheegay in kooxda hubeysan ay halkaasi ku toogteen. Dad goob joogayaal ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in kooxdii dilkan geysatay oo laba ahaa ay goobta isaga baxsadeen. Halkuu ka dhaca dilkan ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxaana la sheegay in haatan halkaas ay ka wadaan baaritaano. Weli lama xaqiijin cid lagu soo qabtay baaritaanadaasi. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana akhbaaraadkii dibadda. Dhinacyada isku haya colaadda dalka Yemen ayaa isku raacay in la sameeyo xabad joojin si loo fududeeyo ama si loogu fududeeyo dagaalamayaasha Xuutiyiinta inay ciidamadooda kala baxaan magaalada dekadda leh ee Xudayda. Matalayaal ka kala socdo kooxda la sheegay Iiraan taageerta ee Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen oo taageero xoogan ka helaysa isbahaysiga uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa ku kulmay markab ay Qaramada Midoobey leedahay oo yaalla Badda Cas. Kulankan oo socda 2 maalin ayaa Qaramada Midoobey sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin. Dagaalka Yemen oo 4 sano socdo ayaa waxaa ku dhintay tobanaan kun oo shacab ah, halka malaayiin kalena ay halis ugu jiraan inay u dhintaan macluul. Bishii May, Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday in falaagada Xuutiyiinta ay ka baxeen dekada Xudayda iyo laba dekadood kale oo ku dhow, balse dowladda Yemen ayaa Xuutiyiinta ku eedeysay inay ka been sheegeen kabixitaanka dekadahaas oo ay sheegeen inay weli gacanta ku hayaan maleeshiyaad iyaga ka amar qaata. Qodobka ugu dambeeya haddii aan soo qabto, ugu yaraan afar ruux ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen kadib markii uu kusoo dumay dhismo ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Taliyaha waaxda dabdamiska Ajos Talevada ayaa warbaahinta u sheegay in saddex ruux laga soo saaray dhismaha, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka. Weli ma cadda waxa sababay shilka, balse dhismaha ayaa waxa uu ku yaalaa waddo ciriiri ah oo ay adag tahay in si dhaqso ah mashaqo haddii ka dhacda looga tago. Sawiro lagu baahiyey TV-ga ayaa muujinaya dadka qaar oo kasoo dhexbaxaya burburka dhismaha.
Axaddii, saddex dhismo baqaar ayaa dumay kadib markii uu saameeyey roob xoogan oo ka da'ay magaalada Solan ee waqooyiga dalka Hindiya, waxaana shilkaasi ku dhintay ilaa iyo 14 ruux. Burburka dhismayaasha ayaa gudaha dalka Hindiya caanka ah inta u dhexayso bilaha Juun iyo Sebtembar, markaas oo ay da'aan roobab xoog leh. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.